Sidii naaga jidbooday oo jabhaddii Ingiriiskii iyo samankii jahligii oo Hargeysa dhex jooga.
Baan waxaan isaga dhigay in aan ahay nin wiil uu madaxweynuhu dhalay.
Wakhtigaygii baa lumiyey, iimaan daranimadiisa wakhtigii wuu iga beeldaray, wakhtiga ii socay walaal.
Gaariyaasha waaweyn ku socdaa. Anna inta badan meelahan bulshada iyo soddonka iyo.
Kusoo dhawaada Gabal Media. Waxaan joognaa suuqa Garowe. Dadweynaha ayaan su'aalo weydiinaynaa. La socod wanaagsan. Kusoo dhawow Gabal Media.
Waan dhowahay, Faadi Maxamed Nuur.
Maxaa Faaduhay wixii kuula la yaab badnaa oo aad samayso si aad qof kale u kasbato dareenkiisa?
Waxaa ka mid ah in badan anoo isku oohiyey ama isku dhibay ama u jiifsaday ama in badan saan soo jiiso u sameeyo.
Haye, maxaa ka mid ah?
Ka badan in badan inaan u xanuunsado, u jiifsaday, meel u seexday.
Wuxuu ahaa, aan soo xasuusta, waa badnaayeen. Tii ugu muhiimsanayd waxay ahayd gabadh baan waxaan isaga dhigay in aan ahay nin wiil uu madaxweynuhu dhalay. Kadibna waxaan sameeyey waa la sheekaystay, laakiin dee howlgalkii markii dambe waa soo fashilmay. Waxaa la ogaaday inaan madaxtooyada ku jirin, aan banaanka joogo. Marka tii ugu badnayd taasay ahayd, laakiin gabadha horta muddaan kula sheekaysanayay waa layna madaxweyneaan ahay. Markii dambe ay tiri video call, markii talada kaa soo wacayaan, waxaan idhahdaa madaxweynihii iyo aaggiisan la joogaayo, lagama ogolo video call. Ah, howlgal baa ku jira. Marna waa moogtaa xoghayaha madaxweynahan ahay idhahdaa.
Waxa iigu la yaab badnaa waxa aan sameeyey aniga habeen sidaadaasoo kale gabar suuqa dhexdiisa su'aal igu weydiisay waa igu la yaab badnayd.
Maxamedow, su-aashu waxay ku leedahay wixii kugu la yaabka badnaa aad adigu aad samayso si aad qof kale dareenkiisa u kasbato.
Hee.
Qof kale dareenkiisa saa u kasbato, wixii kugu la yaabka badnaa nolosha.
Wuxuu ahaa horta beentii ugu weyneed aan sheegay 2023-dii.
Haye.
Gabar baan waxaan isaga dhigay wiilka madaxweynuhu dhalay.
Haye.
Oo V8 iyo VX iyo gaariyaasha waaweyn ku socdaa. Anna inta badan meelahan bulshada iyo soddonka iyo injida ayaan luglugaya, waa la yaqaanaa.
Haye.
Deedna maalintii dambe anoo meherad isaga jira oo lugeynaya bay qoftii iga soo horbaxda.
Haye.
Weligana leef suma arag.
Sax.
Taasaa marka ila yaab badnayd.
Qofka saa u kasbaday dee qofkaas waxay nolol wacan baa tusay, nolol noloshayda ka macaan baa tusay, nolol duruufuu soo maray ah baan tusay. Waa dee noloshii horuu soo arkay oo adkeyd oo bedelan baan u bedelay, noloshii baan u bedelay, saas daraaddeed aan u kasbaday.
Aad baad mahadsan tahay. Su-aal kale waan ku weydiinayaa. Hadiyadii ugu farxadda badnaa aad abid hesho maxaa ka mid ah?
Hayaddii ugu farxadda badnayd Hadiyaddii ugu farxadda badnayd aan abid helo, walaale may weli farxad ma helin.
aad abid hesho.
Maalintii igu murugo badnayd maad ii weydiisi.
Wallaahi ani waxa ugu farxad badnaa dee qofta hadda xiriirka leeyahay keliya.
Baad heshay.
Waa dhawaay fahmi.
Magacaaga saxan?
Nimco Yaasiin.
Nicimay, su-aasha waxay ku leedahay maxaa kuugu la yaab badnaa oo aad samaysay adigu si aad qof kale dareenkiisa u kasbatay?
Lab gabadha waa laga jara.
Waa ku dhawaa Gabal Media oo haa, waa ku dhawaa aniga sooma.
Haa.
Waa dhawaa.
Hadiyadii ugu qaalisanaa aad heshay?
Haa.
Muxuu ahaa?
Hadiyadda ugu qaalisanada heshid, walaal, dadku wax walba horta hadiyada ma yaqaanin kowga.
Haye.
Laakiin anuu hadiyadda ugu qaalisan oo aan helo.
Haye.
Inaad eray maa naga dis ummaddu yaana naga maqlay.
Way noo sheeg.
Yaa.
Noo sheeg.
Ducada hooyaday baan u malaynaya, wax ka qaalisan garan maayo.
Abwaan, gabayadaad wax nooga tataabo.
Waxaan odhan lahaa gumbax wiil garanaya gawihii Gardafuul iyo dekadii Garbaweyn iyo Boosaaso goonyaheeda galladeed bay ku gaaxshay iyo galgalo colka guuroo gaardinaya raggeen iyo geesihii barameed iyo cerigabagarkeed iyo tii gantaalkiiyo suuga berye laysku garaacay guntu meeshay ka guurto galab ay ka carruudo gobtu ay ku hanaadiyo SC iyo garaadiya goobaheeda Karkaar iyo gudaheeda Nugaal iyo magaalkeeda Garowwe jidka weyn ay ka gooshay gaaha Hawd iyo Garacad iyo golaheeda Jiriiban iyo nin galaadi yaqaan iyo ilaa Maagalguduud iyo godbiya Xaradheere iyo goofafka Guriceel iyo gacankii Beledweyne guduba Xamar gaar oo guryaheena Kismaayo ilaa Koonfur Galbeed iyo galka weyn ee Bu'aal iyo Baraawo Garab Yaal iyo Jawhar iyo Garbaharri iyo Goday Gaar Safdheer iyo gacalkeena Islii. Intaasaan la giblayo inaan gooxo ciyaaro gabay aan garanayo geeraar aan tirinayo shaki kaa geli maaye ee ma gabyaa ma gabyaa oo geeraar ma tirshaayo taxaa garataan iyo gabo maydin dhaha waraadeer waa suuqa shaqana waa ku socdiya qodhaa iyo xerada, laakiin dumar baa tahay qoor iyo xera astaaqfurullah. Waxaad yeelaysaa yaa adeer ma iga daysi waa suuqa meelahaas.
Waraysiyada suti lagaga qaadi jiraa abwaanada meelaha fadhiga, mise anigu ma gaarin.
Aad baad u mahadsan tahay. Maya, waad gaartay. Fadhi haddii lagaaga qaado iyo haddii codkaaga lagu gaarsiiyo, aad baad ugu mahadsan tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Gabay kale noogu tuur, intaa waa kaa haynaa.
Warmaa kadis isagaba inaan dhammaystiraan ka xishooday.
Ma inoogu tuur.
Yaa war ma gabiyaa, ma gabiyaa oo geraar ma tirshaayo, tixaa garataan iyo gobo maydin dhaha oo sidii maayaday badda goysay oo inta gooma haleeshay gigtu ay kaga yeedhay, ama goodir libaaxu goor habeen iyo fiida inta geda ku gaaday furguxdo isla gaabshay oo gees gafuurka ka saaray, ama goobo dagaal oo taangiyaasha gurgurta iyo suugaan margidaadin iyo shilka la isku garaaco faalku yeerta gabow gaari waayey dhashiiki, ama roobka gusooro soo galgaalbaxay galab oo geyrihii iyo gufaacada intuu geesta u tuuray gurxankiisa iyo reenkiiyo hellaaciisa guduudan cirku uu la gariiro dhulka meesha gudnayd iyo laga guuray gawaan oo meel gabaadle la doontay, ama geeljiri wareero maalintaa gacal waayo guyadii iyo geelii gabaana ay ka dhunsheenoo walxadii iyo garuunkii midna soo garab saaray midna soo gacan saaray, yaa mid oo kuwa ay gediyeen oo ay magaalo gasheen oo maskaxdiisa gateen oo Google ay u fureen oo garan waaye afkiisa oo gargaraacay gidaar sidii ha u gabgableena. Bal dhegeyso giraanta. Anugu haddaan gabayga gabar yahay waxaan odhan lahaa gabay baan kuu marinayaa la yidhahdo waajib iyo sunne. Xagga jacaylkana waa ku dheeraya ninkayga arkaysa jacayl baa saa u dhuubay. Nin wax bartay baanan ahayna, maskaxda saaranna waa intaasoo jibi, Ilaahay baa xisaabi kara. Waa fahantay soo maaha? Xaggaa waa faanaya markaan maskaxda sheeganayo dadkan muxuu dhaga hadal miyuu ahaa? Waa ku dhaga hadlaya baan ka wadaa dadka badan hareerahayga jooga. Waxaan odhan lahaa haddii aan gabiyo xaggaa jacaylka ka gabiyey meel fog gaarsiiya hadda qodhiin iyo xeradiin ha igu ceebaynina muuqaalkaa. Yaanan meelaha ka soo aragay isagoo 500 iyo maray oo imaad aryaalo ku tuura dadka daawanaya baalka maamulo ka moogta leegta iyo sheerkii waxaas boo dhan uma kala aqaaniye. Dadkana waa jeclahay anugu waanan had iyo jalaale ka mid noqonay la yidhaahdo content creator miyaa la yidhahdaa Ingiriiska ma aqaaniye, yar halle ahaada. Waxaan odhan lahaa war jacaylkii sidiisa jabbaa waajib ahday oo jabbaa yar sunno ah. Dadka jooga hadeerna jacbur bay tiriyaane gabay jiinley ku joogo xaraf aan ku jaahiye jawaab aan ka idhaahdo maasaan jax ka siiyo. Weligaaba jacaylkii janashooyin xumaaday adoo jaaha wareeray oo jibaadololayay oo jugayey naftaada marna oodaha jiiray oo dhirta jeeca u dheer iyo kabarooyinka jifiya laamalooyo daruurtii xidkahaasba la joogta kulligoodba jibaaxay. Waa reeftaanka ku joogtaiyo China fuu kugu reebay saa intaa u jallecday. Waa gabadhii moogta oo juq jacaylku ku siiyey jidka jawma ku siisay qarka xeebta ku jeeda iyo berrigaa ku janjeeray iyo jarmahawdka ku taalla iyo nugaaloo bahdu joogto jaanta waa dhigaysaa ee Sool intaa yara jiidhay Jigjigiya Jararweyn iyo agagaar Jubbaland iyo Xamar janya masaar habda luuq ugu jabsiya jaakir waa ku dilaaya jawhar ma u dhex lugays jabkalaa ka darnaayo taasi kow lama joogtay afartaa jac ma siiyo sidii jeeda la tuuriyo lefka mogu dul jeexay jinku wiilu ka yaamiyo jamhad laisla yaqaaniyo jookar laisla tilmaamiyo jamhad baan ku ahaay. Yaa jabkalaa ka darnaayo taasi kow lama joogtee sidii naaga jidbooday oo jamhaddii Ingiriiskii iyo samankii jahligii oo Hargeysa dhex jooga oo inta jaas lagu daaray jahadii ka halowdo araxdooda shalleecay ama gaari nin jaaday beerka uu kaga jiifo tuu intuu ku jilaabay foor intuu ku jibaaray sigiisuu ku siiyo saacaddu ay 100 joogto dubaaliga u janjeero oo lugta joo ka bilowday hambareegga u jiidiya casradaa kula jiifso iyo jidka saa ugu hay calooshiisa su'aalaha 100 bay ku jaftaayo jawaabtiisan u haynine jab kalaa ka darnaayo taasi kow lama joogtee ama geenyo jaraysanoo intaa ay jirrabeen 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 oo jeedal ay ku dileen oo jaaxay biyo kharribeen iyo jiiro waaliya qaado xakamuhu hojin waayey. Yaa ama jaabiyoonka ciyaarta oo Jabaan iyo Jarmalkii iyo Aljeeriya wada joogto Soomaaliya khibrad jeexdo 9 gool ku jahaado mid walba 3 jiifa dheegga ay kaga jeedo uur jawaana u jeexday dheegga ay kaga jeedo uur jawaana u jeexday tabtaasaan talwiyaayo gabayga ay jabto janab baan ku aaday wabilaahi tawfiiq.
Abwaan, aad baad u mahadsan tahay. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii. Waxay nala socodsiinaysay anagoo Warda Siciid Cabdiraxmaan ah. Sidaa iyo nabadgelyo.